Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda kastamada ka caawisa qaabka cashuur bixinta ee OBM ayaa Berbere ka daahfurtay barnaamij cusub oo loogu magacdaray nidaamka khadka cagaaran iyo nidaamka xaraashka badeecooyinka. Waxaana daahfurka barnaamijkani ka soo qayb galay saraakiil sare oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda kastamada Maxamed Nuur Maxamuud Cagaweyne, iyo sidoo kale madaxa maaraynta khataraha Wasaaradda Maaliyadda Tahani Maxamed Sheekh, iyo ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ka socday hay-adaha dhowrista tayada badeecooyinka, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday shirkadda DP World ee dekeda Berbera maamush. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka Berbere Axmed Maxamed Habane iyo agaasimaha waaxda kastamada Wasaaradda Maaliyadda Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey daahfurka nidaamkani loogu magac daray khadka cagaaran.
Marka inta iminka aanu doonayno inaan kusoo kordhinno waxa weeyaan, marka bookingka maanta loo sameeyo oo kale, awel wuxuu qofku shaqada qabsan jiray in maxaa ahayday beritoole oo kale maxaa ahayday uu samaysto examka, maadaama isagu examkii isku yahay, inuu bookingka markuu soo samaysto oo examkii oo shaqadiisu ay ka bilaamato un barxadda marka alaabta maxaa ahayday loo soo dhigo. Taana insha Allah mar walba de wixii waa lasii casrigeynaya.
Auctionka sideedaba waxaynu u samaynaa waxa weeyaan waa in space loo helo ninka ganacsada ah ee alaabtiisa keensadaa meel uu dhigto xilligu u baahdo. Sababtaa marka warehouseki buuxo ee alaabtii 1990kii la dhigay ay taallo, ee ninkii ganacsatada hadda taxpayerka ahaa cashuurta jadiidka ah bixinayeyna meel uu alaabtii dhigto aan loo haynin, miyaanay munaasib ahayn alaabtaa dhacday meesha inta laga saaray in alaabtiisan brogaa la dhiga? Xaq buu leeyahy. Marka waxa weyaan waa adeeg, nooc adeegahoo loogu faa'iideynayo dadka ganacsataa inay alaab space u helaan alaabtooda halkay dhigan lahayn. Horta weeyaan ujeedka koowaad ee baalkan aynu u fulinayn.
Xubno ka kala socday ururka ganacsatada Somaliland ee Sofa, hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo shirkadda gacanta ku haysa maamulka dekeda Berbera ayaa iyaguna si isku mida u soo dhoweeyey barnaamijkani.
Marka runtii annaguna diyaar baanu nahay inaanu hawshan in la howlgelin karno, in la howlgalno xagga baacmushtara ganacsatada. Haddaanu shippingkiiba waxa jooga shippingkii, ganacsatadii, cid maqani ma jirtaan malayn. Runtii aad baa loogu soo qayb galay, laakiin laftigiinu waxaa loo baahan yahay inaad sharciyada aad wadaan dadku meesha ay marayaan aad ku socodsiisaan.
Runtii laamaha dowladdu waa bidix iyo midig oo wada shaqayn weyn baa ka dhaxaysa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa xeerkan xaraashka hantida oo runtii ah xeer wax badan noo saamaxaya qudhayada shaqadayadii si aanu u baabi'ino ama u gubno agabkaas.
Laakiin ganacsatada iyo dalku dee wixii wax u soo kordhinaya wasaaraddu keentay, annaguna waa soo dhaweynaa ka DP World ahaan, waana kula shaqayn doonaa insha Allah billahi kariim.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah wakiilada ganacsatada dekeda Berbera wax kala soo dega ayaa halkaasi su'aale ku weydiiyey mas-uuliyiinta, waxaana jawaabo ka bixiyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda.
Su-aasheedu wax kale maaha, maxaa ka fududaaday qaybta hubinta kastamka ama qaybta dambe maamul Cabdiraxmaan ka maamulayahay? Waanad mahadsanti.
Alaabta qaybta hore ayaa waxa weeye dee green lineka la siinaya oo ku habboon sida systemku inoo sheegayo. Qaybteeduna waxa weeye dee waxba iskama bedelayaan, waa sidii hore. Oo waxa weeye alaabtii haddii wax risk ku jiraan ama alaabtii aanay dee ay aanay waxa weeye sida lagu soo cashuuray aanay hayn, annagiina haddaanu green line kusii dayno, dee meesha waxa weeye khatar baa ka iman kartaa. Marka waa sababta waxa weeye aanu dee aan loo ogolayn markaa in alaabta waxa weeye qaybteeda waxa weeye ama qaybta laanta hubinta aan loo siin waxa weeye green line.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.